من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiis ah inaynu ku kulanno masjidkan qiimaha badan ee ka mid ah masaajidda Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto, si aynu isugu sheegno wax ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu inoo abuuray oo cibaadada ah. Diinteenna inaynu wax ka mida isxasuusinno ayaynu isugu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaanteenba haynoogu daro, niyadana haynoo wanaajiyo, waxa aynu maqlaynana intiisa fiican kuwii raaca Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo, qowlkeenna iyo ficilkeennaba Ilaahay ha toosiyo. Walaalayaal, waxaynu afaafka u joognaa oo dabaysheediina haysaa bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab haynagu gaadhsiiye, nabadgelyo. Kuwii ka faa'iida ee fursaddaa qaaliga ah khayrkeeda helana Rabbi haynaga dhigo. Sida Sheekh Maxamed Weli sheegay, kelmaddaydu aniga waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala hordhac mid u ah doctoorka xafidahu Llahu tacaala kelmaddiisa. Waxa aanan erayo kooban ka odhan doonaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, bal bishan Ramadaana inagu soo socotaa qiimaha ay leedahay inaynu wax iska dareensiino, oo hadallo fadli badanoo ay leedaho laga yaabo inaynu maqalay ama badankeennu ay maqleen, inaynu haddana isugu celcelinno. Oo maa takarara taqarara baa la yidhi, wixii soo noqnoqday wuu sugmaayo, wax markaa aan markaa la hilmaamin buu noqdaay. Bal inaynu isugu celcelinno fadliga ay leedahay si aynu u dhuganno, aynu uga fikirno maalmahan koobane inagu soo socdaa qiimaha ay leeyihiin. Si sahlan bay inagu dhaafi doonaane, inaynu ka faraqabsannaa waxay ku xidhan tahay in aynu garanno oo aynu si fiican u fahamno qiimaha ay maalmahaasi leeyihiin. Waa 30 maalmood ama 29 maalmood, laakiin aad iyo aad u qiimo badan. Waa bisha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u doortay ruknigii arkaanta ama tiirarka Islaamka ka midka ahaa ee soonka. Bilihii kale oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkooda waajib kama dhigin, bishaa Ramadaan ayuu u doortay. Ilaahayna waa xakiim, wuu xikmad badan yahay. Si markaa cashwaa'iya ama cabath ah bishaa uun ugamuu dhigin bishii soonka, laakiin xikmad ayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu bishaasi ugu doortay cibaadada. Qur'aankana waa ku tilmaamay wax ka mida xikamtaasoo waxaa Ilaahay uhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka, iyadoo Qur'aankaasi ama xaalad uu Qur'aankaasi yahay mid ummadda hanuun u ah, wax ay ku hanuunaan oo noloshooda ay ku hagaan, iftiin iyo caddaynna u ah, jidka u caddeeya oo halkay marayaan iyo halkay ka baydhayaan u kala xadeeya oo u kala sooca. Waxaad mooddaa in layna leeyahay bishaa wax weyn baa Ilaahay idin siiyey oo kitaabka Qur'aankaa ah, hanuunka iyo ilayska ay muslimka iyo gaalku isdheer yihiin. Muslimku qofka gaalkaa wuxuu dheer yahay hanuunkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Gaalku saad laba indhood u leedahay buu laba indhood u leeyahay, saad qalbi u leedahay buu u leeyahay, sida dhiiggaagu u shaqeeyaa dhiiggiisu u shaqeeya, xubnaha jirkaagu say u shaqeeyaan bay kuwiisuna u shaqeeyaan. Maxaa Ilaahay kaaga soocay? Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha.
Ilayskaa iyo iftiinkaa Ilaahay uu qalbiga kuu dhigay ee tusaalihiisana uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax," ila aakhiri alaaya, "nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa, wayadribu allahu alamhaala linnaasi, wallahu bikulli shayin caliim. Ilaysyadaa isa saarsaaran, iftiinkaa yaabka badan leh ayaa muslimku uu ku sugan yahay, halka gaalku aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd uu gaalkii ku sugan yahay. Mugdiyo isa saarsaaran ayuu gaalku ku sugan yahay. Muslimkuna wuxuu ku sugan yahay ilaysyo kala sarreeyo, iswada saarsaaran oo wada ilaysya ah, iftiin uu markaa noloshiisa wax ku iftiinsado oo uu markaa waxa weeye ku garto halkuu marayo iyo halkuu ka bayrayo ayuu haystaa qofka mu'minkii. Ilayskaa goormaa la helay? Bishan Ramadaan baa la helay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina dareensiinaya. Saa daraaddeed aayaddu, isla aayaddaas markay dhammaanayso, "lacallakum tashkuruun", inaad Ilaahay u shukridaan baad mudan tihiin. Soonkan aynu soomayno iyo cibaadaadka aynu badsanayno waxay yihiin mahadnaq aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqayno deeqdaa weyn ee uu ina siiyey. Waynu aragnayoo waxoogaa, muxuu ahay, gawaari iyo haddii waxoogaa maaragtay agab lagu wareejiyo, dowladi dowlad ku wareejiso, hadalkaa ka dhammaada oo waxa weeyaan xafladay qabtaan oo waan uga mahadnaqaynaa dadkaa walaalaheena, dadkaa saaxiibadeena, wax badan bay daldalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ina siiyey? Wuxuu ina siiyey ilayska aynu nolosha ku hagayno ee qofku uu ku garanayo muxuu u abuuran yahay, muxuu qof u yahay. Uma abuurnid inaad daara dhisto, inaad adduunka qurxiso. Waxaad u abuuran tahay in aad noqoto kamaa araada Allah, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula doonay. Taana waxaa kuu sheegaya waa Qur'aanka kariimka ah. Kaasaa Ilaahayna siiyey inaynu ku mahadnaqno oo bishaa aynu soonno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu doortay bishaasi. Markaa bishaasi fadliga koobaadee ay leedahay waa bil Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soonkeeda inagu waajibiyey, iyadoo xikmado badani ay ku jiraan waajibintaas soonkeeda laynagu waajibiyey. Bishan inagu soo socotaa, walaalayaal, waa bil nabigeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu ugu bushaarayn jiray asxaabtiisa, uu dareensiin jiray qiimaha uu leeyahay. "Ataakum shahru Ramadaan," ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, kama fii xadiidi Abi Hurayrata wagayrih: "Ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الشayaaطiin wafiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku odhan jiray: "Bishii Ramadaan baa idiin timid." Yani inay wax weyn tahay buu nabigu ku baraarujinaya. Way og yihiin inay Ramadaantu soo gashay, laakiin rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu dareensiiyo: war bishani bil caadiya maaha, bishani waa bil gaara, waa bil qiimo gaara leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli dheeraada siiyey. Shahrun mubaarak, waa bil barakaysan baa yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo barako aanay bilaha kale lahayn leh. Nabigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa sidaa leh. Maxaa yeelay waxaa la soo dejiyey kitaabkii barakaysnaa. Qur'aanku waa kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Waa Qur-aanku waa barakaysan yahay. Deetana maxaa barakowday? Halkuu ku soo degay baa barakowday, bishii uu soo degay baa barakowday, habeenkii uu soo degay baa barakowday, qofkii weeleeyey ee xafiday baa barakoobay, kitaabkii lagu qoray, waraaqihii lagu qoray baa barakoobay. Meel kasta oo uu galo kitaabkan Qur-aankii waa barakeeya, waa kitaabun mubaarak. Habeenkii uu soo degayna waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, innaa kunna mundiriin." Habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinay. Bishii uu soo degayna waa bishaa barakaysan. Barakaduna waa khayrka badan. Shaygaasi wuu barakaysan yahay, yacni wuu khayr badan yahay wey, wax badan baa laga helaya, deeq aad iyo aad u badan baa laga helaya.
Sidaa daraaddeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay barakooyinkaa qaybo ka mida buu xadiidkan ku sheegay. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bishaasi Ilaahay soonkeedu idinku waajibiyey. Bishaa albaabada jannada waa la furaa, waa barako. Albaabada naarta waa la xidhaa, waa barako. Shayaadiinta waa la katiinadeeyaa, waa la xidhxidhaa, kuwooda waaweyn ee maradada ah, waa barako kale. Waxaa ku jirta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen ka khayr badan 1000 bilood, iyaduna waa barako kaloo aad iyo aad u layaab badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey, man xurima khayraha faqad xurim. War ninka qaday waa ninka bisha Ramadaan khayrkeeda ka qaday. Ninka qatan ee maxruumka ah ee aan waxba aysan ee aradan ee gaajaysan ee aan waxba loo sheegin inuu maaragtay wax weeyaan helay, waa ninka bishaa khayrkeedii ka qaday ee aan waxba ka helin. Baara dhaadheer ha lahaado, ubad fara badan ha lahaado, magac iyo muuq ha lahaado, haddii aanu bishaa Ramadaan khayrkeedii ka helin, wallaahi waa maxruum calaa lisaani nabiyikum Muxamadin sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Sida nabigeennu uu carabkiisa ku sheegay, ninkaasi nin qatan oo maxruuma oo la qadiyey weeyaan. Maxay daara sheegayaan? Barraad ka dhimanaysa. Ka maanta sakaraada iyo ha la weydiiyo, bal hadda maalkiisii iyo daarihiisii ma ku faraxsan yahay inuu guryo badan soo lahaa maalinta sakaraadka hayo? Ma ku faraxsan yahay inuu ubad badan uu dhalay oo magac lahaayo aw hebel la odhan jiray oo ka baydha waxaajigiye la odhan jiray? Ma ku faraxsan yahay? Waxba kuma faraxsan. Laba ragcadood oo uu ku ilmeeyey, uu isleeyahay oo maaragtay Ilahay agtiisa wax ka rajaynayo, ayaa agtiisa maalintaa uga qiimo badnaanaysa wax alle wixii uu orday u xusul duubnaa intuu adduunka joogay. Saasuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu khayrkeeda ugu baraarujiyey. Xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ama alfaadiisa qaar waxaa ku soo aroortay, idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan. Sidaa markay Ramadaan u soo gasho ee habeenka ugu horaysaba ay noqoto, ayaa khayrkaasoo dhan uu dhacaa. Shayaadiinta la xidhxidhaa, albaabada jannada la furaa, albaabada naarta la xidhaa. Albaabadaa jannadee la furayo iyo kuwaa naartee la xidhayo iyo shayaadiinta la xidhxidhayo, culammadu waxay yidhaahdeen waxay calaamad u yihiin in khayrkiina ummadda loo fududaynayo, sharkiina sabab asbaabtiisii ummadda laga xakamaynayo oo laga yaraynayo. Dee markaa ninka iyadoo khayrkii loo sahlay oo loo fududeeyey, xumaantiina laga xakameeyey oo asbaabtii iyo waxyaalihii qofka u fududaynayey laga xanibay, haddana xaggii khayrka u jeedsan waayey ee xaggii xumaanta u jeedsaday, dee qof qaday weeyaan oo isagu isqadiyey. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey, wayunaadii munaad. Waxa dhawaaqa waa habeenkay Ramadaan soo gashay, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa. Muxuu yidhaahdaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil. Khayr doonow, u kaalay khayrkii, u jihaysa xaggii khayrka, ha gaabinin, u dheeree. Wayaa baaqiya shari aqsir. Shar doonow, xumaan doonow, war adiguna gaabso. Waar waa laguu fududeeyey khayrkii, sharka wixii kuugu baaqayana waa lagaa xakameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen, ka joog xumaantii aad ku jiri jirtay, wixii aad dhex tiimban jirtay ka gaabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqo oo toobadkeen. Wuxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, walilaahi cutaqaa'u min annaar. Waxa Ilaahay uu leeyahay bisha Ramadaan kuwo uu naarta ka xoreeyo. Sidee looga xoreeyey? Waa laga xarimay inay naarta galaan. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray, ahluljanno ayay sidaa ku noqdeen, dad aan markaa naartu aanay taabanaynin. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka guulaystay Imika waxaad arkaysaa, waxay ku odhanayaan ninkaa hebel adduunka meelo badan buu ka soo shaqeeyey, guulo fara badan buu soo hooyey, waxaan doonaynaa nolol maalmeedkaaga inaan kaa waraysanno, bal hadda guulaha aad gaadhay si da'yartu ay wax ugu qaadato. Hada laysa bifawz, laysa hada bilfawz wallah. Ka gidaarka seexanaya, derbiga seexanaya ee cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fiican ayaa dhaaman inaan kaadida iska maydhayn oo adduunka meelo badan soo maray oo hay-ado badan u soo shaqeeyey, laakiin aan istijada aqoon. Maalinta uu sakaraadku qabto, wax alle waxay ugu filan tihiin waxaasoo dhami ma jiraan. Wax allo waxay qiimo la leedahay ma jirto maalintaasi. Kaa markaa qabrigiisa iyo qiyaamihiisa u shaqaystay, gidaarba ha seexdee, kaasaa fawsay oo liibaanay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga fogeeyey, jannadana la geliyey, kaasaa fawsay oo guulaystay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Rasuulku wuxuu raaciyey wadaalika kulla leyla. Arrintaasi ma aha hal habeen, ma aha laylatulqadriga oo keliya, ma aha markay Ramadaan soo gasho keliya. Habeen kasta dad baa Ilaahay naarta ka xoreeya. Habeen kasta dad baa Ilaahay naarta ka xoreeya. 30kii habeen, habeen walba iyadoo Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, haddaad kuwaa ku biiri weyda ka war, miyaanad qof qadayn ahayn? Qof khasaaray miyaanad ahayn? Laa shaka fii dalik. Sidaa daraaddeed nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam isagoo taa tusaalaynaya waxa uu sheegay saddex goor ayuu rasuulku intuu mimbarkiisii fuulay buu wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Deetana saxaabadu waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, aamiin, aamiin, aamiin baa tidhi, maxaa aad sidaa u tidhi? Maxaa kaa keenay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Jibriil baa ii yimid, deetana wuxuu igu yidhi: man dukirta cindahu falam yusalli calayka fadakhala annaara faabcadahu Allah, faqultu aamiin. Malaku Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi: qofka agtaada lagu xus, agtiisa lagugu xusay, lagu soo hadal qaaday isagoo maqlaya, deetana aan kugu salliyin, kumuu rumayn, kumuu maaragtay waxa weeyaan raacin, salligaaga lagama maqal oo weligiiba kugumuu salliyin, deetana naarta galay, Ilaahay ha fogeeyo. Markaasaan anna aamiin idhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof agtiisa lagugu xusay oo kugu salliyi waayey oo sidaa naarta ku galay, Alla ha fogeeyo kaa, Ilaahay ha fogeeyaan anna idhi buu yidhi. Abcadahu Allah markuu yidhi, aamiin baan idhi buu yidhi. Arrinka labaad waxa uu yidhi buu yidhi: waman adraka axada waalidayh fadakhala annaara faabcadahu Allah. Ama xadiidka riwaayad kale ku sugnaa: man adraka waalidayhi aw axadahuma falam yugfar lahu faabcadahu Allah. Qofka labadiisii waalid mid soo gaadhay, deetana aan loo dembi dhaafin, labadiisii waalid mid ahaan buu soo gaadhay ama labadoodiiba wuu soo gaadhay, haddana looma dembi dhaafin. Macnuhu waa maxay? Haddii aad waalidkaagii Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, albaab weyn ood jannada ka gashaa kuu furan, dembigaagoo dhan wax lagu dhaafo ayaa kuu furanoo waa maxay? Waalidkaagaa inaad u samafasho. Waa hadiyad Ilaahay uu ku siiyey waalidkaagiioo da'ah. Waa wixii laysku layn jiray. Iminka su'aalaha yimaada ee dadka qaarkood ay soo gudbiyaan waxaa ka mid a qof weyn oo carruurta ay isku tuurtuurayaan oo adigu hay iyo adigu hay iyo maaragta ma dareensana dheemanta uu yahay, qiimaha uu leeyahay cidda ay markaa isku tuurtuurayaan ee loo dembi dhaafi waayo. Ilaahay ha fogeeyey buu yidhi Malaku Jibriil. Rasuulkuna aamiin buu yidhi. Malaku Jibriil oo malaa'igta kii ugu fadli badnaaya iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada kii ugu fadli badnaaya ayaa habaaraya, la soco. Waa tii labaad taasina.
Tii saddexaad baa timid. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil wuxuu yidhi: "Waman adraka Ramadaana falam yukfar lahu faabcadahu Allah." Qofka bishii Ramadaan soo gaadhay ee aan loo dembi dhaafin, kaana Ilaahay ha fogeeye. Aamiin baan aniguna idhi, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa qof liita, waa qof aan qiimo lahayn, waa qof aan iimaan lahayn. Ninka soo gaadhay bishii Ramadaan oo nebigu uu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Lilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla." Bal hadda wax laystaba dhigayaday. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo islaamnimo iyo iimaan ka tahay iyo Ilaahayuu wax kaga doonayo, waa loo dembi dhaafay. Sidii Ilaahay rabay qofka u soomee soonkiisa ilaashada, ka bisha Ramadaan salaatuleylka iyo qiyaamka istaaga ee qiyaamkii Ramadaan la yimaada isagoo iimaaniyo Ilaahayuu wax kaga doonaya ka tahay, isagana dembigiisa waa loo dhaafaa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka laylatulqadriga qiyaamuleylka u istaaga ee u kaca isagooy ka tahay islaamnimo iyo rumayn uu rumaysan yahay qiimaha habeenkaasi uu leeyahay, Ilaahayna wax kaga doonaya, isagana waa loo dembi dhaafaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo waxaasoo dhan la siiyey, qofka intiiba laga waayey, deetana sidaa ku noqday qof khasaaray, dee qofkaasi wuu mutaystay in habaarkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaco oo la yidhaahdo abcadahu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadligeedu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Culammaduna in badan bay ka warrameen. Haddaynu axaadiista iyo aayaadka Ramadaanta ku soo arooray akhriya isnidhaahno, wakhtigu wuu inala dheeraanaya, laakiin waxaynu ku soo ururinay waa Ramadaan waa laba mid uun: nin loo dembi dhaafay oo naar laga xoreeyey iyo nin aan loo dembi dhaafin oo habaarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo habaarkii malaku Jibriil ku dhacay. Dee labada nin walowba saf halkaad gelayso inaad iminka kusii tala gasho ayuunbay khulaasadu noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa khasaare inagama dhigo, kuwa habaarka nebigu ku dhacay Ilaahay inagama dhigo, kuwaa loo dembi dhaafay naarta laga xoreeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala safkooda ha inagu daro, liiskooda ha inagu qoro. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.